Waxaa magaalada Helsinki ee dalka Finland lagu qabtay munaasabad isku sidkan oo lagu dabaaldegayay 25 guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland iyo aasaaska Khaatumo oo toddobaadkan lagu dhawaaqay. Waxaa ka qayb galay munaasabadan inta badan Soomaalida ku nool dalkaasi, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, qeybaha bulshada iyo hogaamiyaasha Soomaalida ee xilalka ka haya Finland. Inta ay socotay munaasabadan waxaa laga jeediyey hadallo u badnaa hambalyada sanad guurada 25aad ee aasaaska dowlad goboleedka Puntland iyo unkida Khaatumo ee toddobaadkan lagu dhawaaqay. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, Gudoomiyaha Kenya, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday sooyaalka aasaaska Puntland, waxaana uu sheegay in Puntland ay qaaday dhabihii dimuqraadiyadda oo ay tahay tusaale mudan in lagu daydo.
Kii koowaad oo la asaasay Puntland inay ahayd markii Galmudug la asaasay, ninkii ugu horreeyay aqoonsaday Farool uu ahaa, maamulkii Puntland buu ahaa oo shirkii ugu horreeya ugu yeeray. Haddana Khaatumo maamulka ugu horreeya aqoonsada waa annaga. Annagaa maamul goboleed inay tahay aqoonsanay, annagaa siinay maamul goboleedada shatigeeda. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Khaatumo oo xafladdan nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Jubbaland guddoomiyaheeda oo nagala soo qayb galay, iyo jaaliyadda Galmudug iyo Hirshabeelle.
Kiin Dagaari oo ka socotay hogaanka jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee Finland ayaa sheegtay inay ku ammaanayso dowlad goboleedka Puntland dadaalkooda ku aadan horumarkooda.
Walaalayaal, waxaan aada ugu hambalyeynayaa ama aan u mahad celinayaa dadkii halkan igu casumay. Inay jeceshiin waxaan ku ogahay rag iyo dumar tartan baa la ii soo wacay, meel walbaa la iga soo wacay. Marka hal qof madaxiis kuma socdo, dad badan baa isoo wacay. Qof waliba ma ka soo qaybgalaysaa xafladda Puntland, waa inaad timaadid. Weligayba kama maqnaan xaflad Puntland leedahay. Aniga Soomaalidu waa ii siman tahay, dadkoo dhanna waa isugu ka yimid. Qofkii maaragtay qof xoogaa ay xurguf dhex marto, wuxuu qofka uu ku calaamaynaya hebel waa qabyaaladiista, hebel maaragtay reer hebel buu caayaa, reer hebel buu neceb yahay. Runtii qof aan aniga necbahay ma jiro. Dadka Soomaalida waddankan joogta waa isugu kaaya mid, dad ishuraya ma nihin, dad maaragtay meelna ku kala tegaya ma nihin. Mar walbaba waxaan nahay dad walaalaa, ilmahayagaa walaala ah, ayagoon is aqoon bay hoos ilmuhu ka wada socdaan oo walaala ka yihiin oo waalidiinta kore xataa aqoonin. Annaguna dad walaalahaa nahay, dhib ma jiro. Wixii xoogaa buuqa oo xoogaa gabdhaha dhexdoodaan waa la iska xallinaa.
Sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Finland, Mudane Cabdisalaan Saleebaan Mire, oo ka hadlay munaasabadda 25 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland ee lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland, ayaa sheegay in Puntland wax badan ay ka bedeshay nidaamka federaalismka.
Waxaan u malaynayaa caawa waxaynu u nimi xafladdii 25 guurada Puntland iyo Khaatumo iyaduna hadda dhalatay oo 4 habeen jirta. Waa laba nin oo walaalaha oo midna 25 jirsaday, midna uu hadda 4 habeen jiro. Puntland waa aas-aaskii dowladnimada Soomaaliyeed. Puntland waa maskaxda dowladnimada Soomaaliyeed. Puntland waa guri udgoon oo gobi ay ku nooshahay. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo reer Puntland iyo reer SSC oo wada jira.
Xildhibaan Xabiibo Cali oo ka mid ah golaha deegaanka Espoo, Xildhibaan Faysal Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Vantaa iyo Xildhibaan Muxidiin Maxamed Xirsi kana mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee Finland ayaa sidoo kale munaasabadda hadallo ka jeediyey.
Hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan reer Puntland. 25 sano waaba odaynimay u socotaa reer Puntland, maasha Allah, aad baan igu hambalyaynayaa. Meeshana dee Khaatumo waa looga dhawaaqay, marka laftigeeda Khaatumo hambalyo, hambalyo. Hadalkaygama badinayay, sidii la sheegaba dee salaadana wayna soo heesaa, in badanna de waa dulqaadateen. So waxaan umalayaa walaalaha iiga horeeya, xildhibaaniinta iiga horeeya ka hadlay xaaladeena Finland. Markaa just waxaan ku dari lahaa uun waddankan aan xasuusanno owlaadeena iyo carruurta inta ku korayso laftigooda, waddankiina aan u shaqeyno, laakiin still same time ina dhulkan la hilmaamana ma ahan. So waddankan aan ku noolnahay, ilmaheennana garab bay nooga baahan yihiin, ayaka laftigoodana aan garab aan siino, magaca Soomaalinimadan aan ku barbaarino ilmaheena.
Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo labadan munaasibadood ee isku sidkan ay ugu horeyso sanad guuradii maamul goboleedka Puntland oo 25 jir noqday. Waa nabadgelyada iyo horumarka ka muuqda Puntland waa mid aan la qarin karin, waa mid maxaan ku dhahdaayey dadkoo dhani ay wada arkayaan. Haddii Geed timire lagu soo talin jiray iyo haddii buur hoosteed lagu soo talin jirayba, madaxdii hore waxay gaadhsiisay Puntland horumar la taaban karo. Waa wax Ilaahayna loogu mahadnaqo.
Saa og tihiinba, Puntland 25-kii May doorasho ayay aaday. Doorashadii aadayna waxaa lagu doortay golaha deegaanka lagu doortay, oo ay ku qabsamay 33 degmo, 30 degmo iyo saddex kaloo ka horreysay. Saddex degmo insha Allah waxaan rajaynayaa dhaqso inay u qabsan doonto. Siaad arkayseen dadkii ku soo baxay deegaamada, waxaa la yidhaahdaa Puntland saddex reer ayaa isku bedbedela oo qaata. Anu taasaan rabaa in laga baxo. Waxaan rabaa Buurtinle oo Yuusuf Daaroo dego inuu ka soo baxo, uu ka noqdo maamulka ka noqdaan rabaa.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.